Qaatayoo gooni baan u deganahay. Goorma isku kaya dambeysay? Sanadba waan sii kala maqanahay, hadda bilaan sii kala maqanaha, waxba ma kala maqnin.
Haye.
Sanadba waan sii kala maqanahay. Uu shakiyo, maxaa dhacayoo anaa kuu warami doona. Anuu markaa inuu soo hor fadhiisto aan iskaga sheekeeyaan rabaa. Anaa kuu warami doona. Adigu waa soo orday, wuu yimaaday, adreyskii baan u diray, toos buu igu yimaaday, gurigii buu yimaaday. Maxaa dhacayoo? Waxaan ku uri dee iskumaba aanu soo dhawaanba, barigi hore aan kala tagnay. Walle walle oo hadeer oo waabad shidan tahaybe isaga qudhiisii. Haye, ii warano, maxaad haysaayo? Tusaa yar eegayo. Markaasaan ku uri walaahi waxba ma hayo. Waxaan ku uri, markaasaan ku uri, adiga ka waran shaqadiyo? Markaasuu guri wiikan oo dhan fasax baanahayo. Maxaan ku dhahdaa, magaaladan iska soo gaadhay, qolo faamiliyada iyo ayaan soo gargaaray, alxamdulilah waan fiicanahayo. Dee ma joogaysaa magaalada? Haa. Dee waayahay, insha Allah waynu soo wada caweynaa insha Allah. Caawa maxaan ka qabtaa? Waxbana sheekadii waaba isla qaadaa dhignayba.
Haye.
Wacalaykum assalaam, soo dhawaada.
Waa saaxiibaddaa ninkeedii marka.
Sheeka haa.
Hablow, saaxiibaddaa ninkeeda ma la sheekaysan laydeen? Waa saaxiibaddaa ninkii qabay, ma guursan laydeen? Ya kolley raggu uma badna oo ninku saaxiibkii gabadhu qabo inta badan ma guursadaan, laakiin dumarkay ku badan tahay. Ma guursan laydeen? Sideediina boqol ku joogtaa. Waa guursan laa, waa oohinta, ma guursadeen waa qosolka. Haye.
Waa sax buu yidhi, anaa ku imanaya wakaasoo waayahayo. Halkan aan ka ordayo islaan yaroo caruurta markaan ka tegayo, dee maxaan ku dhahdaa, aan lacag ku siiyo oo Soomaaliyada ayaan caruurtii ku ii kaalay, un tegaya caawe. Islaanta yareed baa ii timaaday. Gurigii baan kaga tegay, halkii baan israacnay, fiidkii baan israacnay, sideen u labistay. Waxaan ku waan soo wada caweynay, sharaab baan soo wada cabnay, waa soo wada cashaynay.
90 hablood waxay dhaheen 90 hablood waxay dhaheen saaxiibadii ninkeeda waan guursan lahaa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ku soco.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa, kaale iska arag waa tahay. Adigu akhiiran, Cabdiqaadirow, aniga iyo ninkii saaxiibadii qabi jiray waxaanu ku heshiinay inaan xidhiidh bilowno. Xidhiidh baanan dhex maray. Xidhiidhka markuu muddo aanu xidhiidhkana dhex maray, maxaan ku dhahdaa, haddana guur baan ku heshiinay, waana isguursanay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah alcaliy alcadiim. Ninkaasi nin fiican ma u noqon doonaa? Qosolka ma guursan lahayn waaye. Okay, qosolka saas miya? Sorry. Okay, ninkaasi nin fiican ma noqon doonaa waaye? Ninkii oo guursatayba.
Ninkii baan guursaday. Maxaan ku dhahdaa, gurigiibaa maxaan ku dhahdaa soo dejiyey, halkii baan isla joognay, muddaanu isqabnay. Maxaan ku dhahdaa, laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay anigu ninkii anaa jeclaaday.
Ya.
Si aanan ninkaygii hore u jeclaan ayaa ninkan u jeclaaday marka.
Haye.
Maadaama nin furfuran oo reer magaalo oo meelahan kusoo wada caweyno uu ahaa, horeyna aan xaaladiisa raba baan ku uri, laakiin saasaan jeclaystay. Adigu sidii buu ii sameeyey xagga dowladda, wixii baan kusoo kala qaadanay safaaradihii. Waxaan ku uri dacwad baan u bilaabay, wax walbaan u hagaajiyey. Markii u dambeysay, Cabdiqaadir, uu farihii maray ayaa lagu yiri ninkan maba soo geli karo wadanka, nagala tag wax.
Ya.
Ninkan maba soo geli karo wadanka, waa mamnuuc buu ka yahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay weliba xaaladu ku jeexjeexaan oo weliba si xun ku jeexjeexaan oo weliba ninkaasi ku baktiyaa oo weliba aamiin yaa rabbi. Haye.
Anigu jacayl baan bes la ahay, waxaan sameeyaan garan waayey. Wuxuu igu yiri sanad walba ii imow, dhibaato ma laha, waa kan iska ilow. Anigu markaas waxaan sameeyey anoo raba inaan maaragtay caruurta kaxeeyo oo maaragtay xaggaa iyo maaragtay walaashay ku dhahda ii hay oon xaggaa u wareejiyo sida aan isaga lix maxkamad baaba lagaga yeedhay subaxii dambe.
Haye.
Waxa lagu yidhi dhigo. Noloshii way soo adkaanaysaa marba marka ka dambeysa, wax hagaagaya ma laha. Caruurtii markuu iga guuleystay ee iga qaatay, maxaan ku idhaahdaa, laygu yidhi caruurta dee waxaad soo eegi kartaa Labadii wiigba halkaa maxaan ku dhahdaa wiikadhigaad soo eegaysaa. Sidaa lagu heshiiyey ee carruurta laiga guulaystay waan tegey, tigid baan goostay, African aaday.
Haye.
Africa markaan tegey waxaan u tegey ninkaygii baan u tegey, halkii baan muddo soo joogay. Bil markaan soo joogay waa ka soo laabtay. Markaan ka soo laabtay aan halkan haddana maxaan ku dhahdaa aan muddo 6 bilooda aan shaqaynayay, tigidh baan goostay. Haddii haddaba adkaanasaaye tigidhkii markaan goostay baan tegey.
Haye, Ilaahay kugu adkeeya. Ninkii uu guursaday. Imisaale ninkii uu sii guursaday intii? Ninkii ma sii guursaday? Maadaama tiri haddii adkaanaysaa. Afrikana waa u socdaa. Ninkii waa sii guursaday kolley. Haye.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa aan u tegey. Markaan u tegey isagoo bedelan oo gebigiisuba uusan Faarax ahayne Jaamac ah ayaan u tegey. Mid kale isagoo ah.
Haye.
Waa ka igu yidhi, aniga ku yidhi maxaa kugu dhacay, maxaa kaa khaldan, maxaa ku bedelay, maxaa maaragtay? Waa ka igu yidhi idhagayso, waxba ima bedelin, laba mid soo gal.
Haye.
Laba mid soo gal. Inaan haddadaa aan ku furad warqadaada qaadato.
Waa kow.
Iyo inaadan ku laaban America dambe, aniguba kuma laaban karo, adna aadan ku laaban.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ninku xaasanaaye. Ameerikaa ku laaban, Afrika ila joog.
Haa, ka soo fikir, weliba waxaan ku siinayaa muddo wiiga, haddaad ka badsato waad iisoo sheegi kartaa, aad intaasoo dhan go'aan ku gaari kari weydo.
Haye.
Haddaad ka soo horeyso go'aan ka soo horeysa aad gaadhana waad iisoo sheegi kartaa, laakiin labadaa wado mid waa inaad soo doorataa.
Haye. Hablow ma yeeli leydeen adigoo ka yimid Seattle, waxaan ku uri saa u jiifsan jiray AC kugu socday, in Afrika lagugu celiyo oo ma bixi kartid, ma yeeli leydeen? Waa yeeli lahaa ninkayga, waan maqli lahaa, waa oohinta weligay ma maqleen, waa qosolka. Haye.
Arrintii way igu adkaatay, tala way igu caddaatay. Laakiin anigu ninkayga kama maarmo.
Carruurtaadina waa lagaa qaatay soo maa?
Maadaama ha abood baa haysta carruurtii. Sidii baan kaga maarmay carruurtii, abood baa haysta. Iima diido oo markaan u tago waa soo eegaa. Saacad baan haystaa, waan celiyaa. Adigu maalmihii dambe wuxuu igu yiri maaragtay maanta oo dhan waad haysan kartaa, habeenkii laakiin kulama seexan karaan, waa soo celinaysaa.
Haye.
Adigu waxaan go'aan ku gaadhay, Cabdiqaadir, inaan anigu ninkayga la joogo.
Inaad ninkaaga la joogto oonaad Ameerika ku laaban ood Afrika joogto ninkaaga dartii.
Haa.
Waa wareey Fariid iga dheh.
Saasaan go'aan ku gaadhay.
Haye. Haye.
Waxaan is idhi beri ka maalin haddii maaragtay dhibaato yacni waad aadi kartaa, laakiin se isaga oo kale ma heli kartid. Marka sidaa darteed go'aankii baanu la imi, waxaan ku idhi dhegeyso xabi, waan joogayaa, meella uma socdo, adaan kula noolaanayaa, go'aankayguna waa sidaa, wakaas.
Haye.
Waayahay buu yidhi, baasaboorka ii dhib si aan kuu aamino.
Baasaboorka ii dhiib.
Haa.
Haye.
Baasaboorkii baan u dhiibay, wuxuu yidhi maaragtay habi iska dhig, waa ku mahadsan tahay qadarinta iyo qiimeynta iyo jacaylkaad ii hayso, waan kugu faraxsanahay, maasha Allah, soo dhawow mar labaad, waka baasaboorkana anaa haynaya. Sidaan doonaan ka yeeli karaa, waan tuuri karaa, waan si allihiisaa doonta waa ka yeeli kartaa baan ku idhaana markaa.
Haye, raalliyo walee, tani waa raalliyo. Gabadhan miyaan gabadh wanaagsan oo raalliyo ahayn? Gabadhan ma raalliya, ma fariida, mise waa sanbacad? Waa raalliyo, waa raalliyo, waa oohinta, waa sanbacad, waa qosolka.
Sanbacad.
Haye.
Waayahay buu yidhi.
Halkii buu iga tegey. Haddaan iska soo diyaar garoobay, aan iska soo qubaystaan, fadhiga aan TV ku daawanayo ayaa aan yar waxaan ku idhi girgiraha yare uunsiga, maad aragtay uunsiga lagu shito yar ballaaran, afkiisu saa afka u kala haya, waaba baasaboorkii ololaya.
Yaa.
Baasaboorkii baa lagu soo riday oo ololaya, la soo yacni warqad camal laga soo dhigay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Markaasuu yidhi, haye, ka waran uunsiga inoo baxaya caawa? Reer Afrikaynu nahay caawa laga bilaabo.
Haye.
Baasaboorkii markuu dee maxaa warqad baa ololaysa, maxaa uunsiya, uunsi maxaa warqad baaba, waa maxay warqadda qarmuunaad guriga ku shidasaa? Waan eegaysaa, waa baasaboorkaygii.
Haye.
Haye, maxaad samaynaysaa? Maya, sidaa duntid ka yeel baad igu tiri, miyaad ilowday? Aniga yidhi haa, waa runtaa, haye haye, waayahay.
Haye.
Halkii baa baasaboorkayga horteedii lagu gubay. Dhib umaan arag, waa ka naxay, laakiinse waxaan is idhi muhiimadda koowaad waa ninkaaga inaad maaragtay ku guuleysato. Halkiibaa maxaan ku dhahdaa aanu ka bilownay maaragtay nolol cusub.